Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog Ogaal oo aalaba xiliyadan oo kale si toosa uga daawataan Haya Media. Insha Allahu barnaamijkeenan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa, falanqeymo dheeraadana ka bixin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo weli sii soconaya. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Laascaanood oo wakaalada wararka ee Reuters u sheegay tirada dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhacay maalmihii u dambeysay. Genaraal Morgan ayaa isagana waxaa la sheegayaa ciidamo badan oo hubeysan isagoo wata inuu ka baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo kusii wajahan magaalada Laascaanood. Horey waxaa uga horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo halkaasi hadda ku sugan dagaal ka wada. Waxaa la rajeynayaa inuu isagana kaasi garab siin doono. Iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo khadka telefoonka ku wada hadlay, kadibna isfaham waa uu halkaas ku dhex maray, kadib markuu Saciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday inuu dagaalka Laascaanood qayb ka soo noqdo Axmed Madoobe, balse sida wararku ay sheegayaan Axmed Madoobe uu ka gaabsaday wararkaasi. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaas oo dhammaystiran hadduu Eebba raali ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo nasoo booqato, waxaan idinka rajeynaynaa inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli dhibaatooyinkii ay kasii soconayaan, iyadoo weli isgaarsiintii ay sidii hawada uga maqan tahay. Waxaa la sheegayaa shacabkii magaalada Laascaanood ku noolaa inay dhammaantood ka qaxeen, islamarkaana ay bannaanada iyo tuulooyinka ay uga baxeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa halkaas ka soo gaaray shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, balse ilaa iyo hadda lama heli karayo xogaha rasmigaha ee ku sugan tahay magaalada Laascaanood, walow isgaarsiintii qeybaha internetka iyo sidoo kale ay ka maqan tahay korontadii. Magaalada ayaa waxay noqotay mid gebi ahaanba bandoo ahaa. Waxaa la sheegayaa in dadkii maatida ahaa iyo sidoo kale haweenka ku noolaa magaalada Laascaanood ay qaarkood baahiyo badan ay inay u dhintaan qarka u saaran yihiin, iyada oo khadka telefoonka laga xiray, sidoo kale simikaaradii ay lacagaha ugu jireen gebi ahaanba hawada laga saaray. Shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gobolka Sool ayaa waxay Somaliland amar ku siisay in ay albaabada iskugu laabto, islamarkaana ayna arki karin wax halkaasi ka shaqeynaya oo shirkad isgaarsiin ahaa. Ciidamada Somaliland ayaa weli iyaga lagu soo daadgureynayaa magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa wacad waxa ay ku martay ilaa ay ka xoreyneyso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana dadka ay ka kala fariisinayaan, ayna dayn doonin xabadda iyo sidoo kale u awood sheegashada shacabka halkaas ku dhaqan ay u awood sheeganayaan. Somaliland ayaa iyaga waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay rabshadahaasi xoog ay ku joojiyaan, islamarkaana dadka dibadbaxayaasha ah ee dareenkooda cabiraya ay ka hor imaanayaan, aynana joojin doonin xabadda ilaa ay ka qaboojiyaan hadafka ay lahaynna ay ka gaaraan. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Laascaanood ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi ku nafweyday ilaa 20 qof, tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Balse xogaha kale aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in intaasi dhimashada ay ka badan tahay, dhaawacana ilaa boqolaal ay kor u dhaafayaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo ka mid ahaa wakaaladaha ugu afka dheer ayaa soo daabacday, iyadoo saraakiisha magaalada Laascaanood ay kasoo qoreen in 20 qof halkaasi ku geeriyoodeen, sidoo kalena aan weli la sheegi karin xogta rasmiga ee dhaawaca halkaasi soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socota. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Genaraal Morgan oo 50 ciidan ah wata in uu ka baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo kusii wajahan magaalada Laascaanood.
Halkaasi ayaa la sheegayaa in uu dagaalka ka qayb geli doono, islamarkaana uu difaaci doono dadka reer Laascaanood ee halkaasi lagu dhibaateynayo. Morgan ayaa waxaa la sheegayaa intuuna halkaasi ka bixin ka hor in ay kulan wada qaateen isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kulankaasi oo uu ka codsaday Morgan in ay si wada jir ah ay u baxaan una gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga waxa uu diiday in uu raaco, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ciidamo ku taageerayo halkaasi dagaalka kaga qayb qaadan doona. Sidoo kale waxa uu sheegay in uuna isaga ayna habbooneyn in uu dagaalka hadda horkaco, balse si siyaasadeysan uu qaabkaas ama dagaalkaasi uu u wajahayo. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa inuu khilaaf xooggan soo kala dhexgalay, khilaafkaas oo ka dhex kacay kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu ka codsaday in uu dagaalkaasi gobolka Sool uu qayb ka soo noqdo, balse Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ayna hadda habbooneyn in halkaasi ay tagaan islamarkaana ay dagaal halkaasi ay ka bilaabaan, balse qaab kale oo farsamaysan iyo wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda ka taagan gobolka Sool. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga waxa uu uga gol lahaa in qaab daaroodnimo ah ama beel ahaan ay u wajahaan beesha Isaaq ee halkaasi dagaalka kusoo qaaday dadka reer Sool ee Dhulbahante ahaa, maadaama iyaga ay Daarood isla yihiin. Balse Axmed Madoobe ayaa isaga waxa uu sheegay in aysan hadda xaaladdu halkaasi gaarsiisanayn, islamarkaana ay iyaga Puntland aha xallin karaan, maadaama iyaga deris ay leeyihiin gobolkaasina uu mararka qaar iyaga hoos imaan jiray. Si kastaba ha haatee, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa midaasi ka xanaaqay, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay Axmed Madoobe in uuna ahayn mid markaasi naxariis leh oo yahay arxanlaawe. Xaaladda siyaasadeed ee labada mas'uul ka dhexaysa ayaa weli cirka isku sii shareeraysa, iyadoo horey ay xiisad uga dhex taagneyd, islamarkaana labadan madaxweyne ee maamul goboleed ay saaxiibo isku dhaarta ahaan jireen, balse doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho bishii May ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ka dhacday ayaa waxa ay ku kala tageen mowqifkoodii siyaasadeed kadib Saciid Cabdulaahi Deni oo rabay in uu kursiga ugu sarreeya ee dalka ku fadhiisto, balse uu ku guuldaraystay. Kadib taasi waxa uu isku dayay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo taasina mar kale ku guuldaraystay oo kaga guuleystay Xamse Cabdi Barre oo beel ahaan ama hayb ahaan ay isku meel kasoo jeedaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.